Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa qaraxyadii isxigxigay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Ayaan eegi doonaa dhibaatooyinkii ka dhashay. Inkastoon horey idinla wadaagna, haddana waxaan arrintan uga hadlaynaa maxay tahay sababta wax looga baran laayahay qaraxyadan dhibaatada u geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee marwalba ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soobe shalay waxaa ka dhacay mid xun, shalayna mid kaloo kasii daran ama mid maaragtay u dhigma ama u dhow ayaa ka dhacay. Maxaa wax looga baran layahay? Jaamac baa ila jooga, arrimahaasna wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha foodin ugu sahay. Jaamac, soo dhowo.
Insha Allah dhow.
Waa hagaag. Shalay Allaha u naxariistay intii ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, eheladoodana samri iimaan Allaha siiyo. In haddii jiraan in la raadinayo la baadigoobayna, Ilaahay soo dhaweeyaan leenahay. Xanuunka waan la qaybsanaynaa. Bal dhacdadaas sida ay kuula muuqato haddii aad maaragtay noo sharaxdo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, waan uga tacsiinayaa mashaqadii ka dhacday mar kale suuqa Soobe. Suuqaas anugu beelahan indhaha ku kala qaaday buu ka mid yahay.
Soobe?
Haa, suuqa Soobe.
Soobe marka?
Soobe marka laga hadlay, weligeed baa la dhihi jiray meesha Soobe. Yani maaragtay laami baa ka baxa aada xaafad la yidhaahda Buulaxube. 93-dii yaan suuqaa ku dhex moogtahay, yaan kusoo dhex koray. Suuq yar buu ahaa.
Soo damoodayay?
Ma kumaana dhex, waan kusoo dhex koray. War xilliga dagaalada sokeeye iyo markii yar maaragtay laga soo laga yani maaragtay ay socdeen, yaan anoo Kismaayo dib uga noqday. Ila marka xaggaa Kismaayo u qaxnay moogtahay, markaan Kismaayo u qaxnay haddana nalaga sii qaxiyey, haddana waan soo noqonay Kismaayo.
Maalmankii laga qaxiyay Xamar tagtay?
Maya, Kenyan gallay markaa.
Waa tahay.
Waa yaraa adigu, maanan weyneyn, laakiin markii lasoo noqday ee Kismaayo la joogay 93-dii baan anoo keligay ahoo iskay socda yaan tegey. Guruubyo, ururo dhan, dhalinyaro, ciyaal badan oo meeshaa ku noolaa Soobe, suuqa Soobe yaan ka mid ahaa, oo maxaanku idhahdaa talkaa ka qaraaban jiray.
Suuq dhexdiis maalintii?
Suuqa dhexdiisa maalinkii haa ka qaraaban jiray.
Habeenkiina?
Habeenkiina xaafadahooda kale aadi jiray. Marka gelinka horena waxaan dhigan jiray iskuul Alcimra. Maya, maya, waxaa ma soo marine si kale Islaama aan qaraabanahay baa meesha joogay oo Iyagaan caawin jiray.
Waa shaqo. Marka iyagaa la shaqayn jiray?
Maya, waan caawin jiray, anuguna keligay baan ahaa.
Aad iyo aad.
Ummad dhan baan keligay ka soo haray.
Marka markaad waxaad dhacsanaysay?
Nolol maalmeedkayga yaan dhacsanayay.
Aad iyo aad.
Saddex dhalinyaro ahaan ahayn oo aan midna ehel u joogin, aniga iyo laba kale, mid Qariib Eegta iyo Baylhagaad iyo waxaa naloo kala bixiyey Qasaay.
Aad iyo aad. Adiga waxaa u dhihi jiray marka?
Ya. Mid ka mid ah. Marka gelinka horena waxaan dhigan jiray Alcimro oo ku yaalay meesha Buula Xuubey.
Alcimrahan hadda la sheego weli xilligaa muu jiray?
Haa.
Waa tahay.
Xilligaa wuu jiray. Maxaan ku idhaahdaa to halkanna waan ka qaraaban jirnay. Marka suuqaa Soobe waxa weeyaan qayb weyn buu ku leeyahay noloshayda iyo xilligaa hore waagii hore suuq buuna ahayn, isgoyska Soobaa la dhihi jiray, laakiin markii dambe wuxuu noqday suuqa Soobaa la dhihi jiray, yacni oo wuxuu noqday de suuq caalami ah. Wasaaradda qorsheynta iyo yaa ku yaalay oo halkaas maaragtay dhowr wasaaradood, adigu wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maxaan ku dhahaa qorsheynta, wasaaradda muhiim ah waagii hore yaa ku ooli jiray suuqu. Marka waa suuq aniga nolosheeda qayb ka soo qaatay runtii, oo aan maaragtay waxaa ka dhacahayana saameyn iyo dareen gaara oo yaa yani maaragtay yay igu leedahay, oo suuqiibaa maaragtay ilaa iyo inta u dhaxaysa eeg suuqaa Soobe, meeshaa Soobe ilaa iyo lambar 4 halaagyada ka dhacay meelay ka dhaceen ma jirto. Waana intii aniga noloshayda ay ku xidhnaydba ee aan maaragtay intii yacni waanan un ku dhalanin mooyaane aan si fiican maaragtay ugu soo koray, oo anoo gacanta leeyahay lambar 4 yaa laamiga lay goysiin jiray. Markii dambena baaskiilka waxaan ku bartay meel yidhahdo Polytechnic, oo yacni anagoo feedhaqaawanoo dabagaabyo yaryar wadanoo cagacad yaan imaan jirnay meesha 80-aadkii. Waa ma dhowa.
Ma dhow.
Haa.
Aad iyo aad.
Carrada marka yani intaa halaaga hargihii iyo saamihii mashaqadii ka dhacday iyo maxaan ku idhahdaa labadii Soobe isku xigay, Saxafi oo intaad ogeed la galay ereyada, maxaan ku idhaahdaa to waa yacni malahayga ee halbowlaha CID da oo iyadana la galay.
CID da iyo wasaaradda beeraha isku dheganaa baan jeclahay, oo iyo hargaha iyo CID da, beeraha, hargaha iyo saamaha, maaragtay, saasay u taxnayd. Meel hoteelaho magac yar inkaaran lahaydna way jirtay iyana, oo meel cidlaa ku taal, hotel walba Nasiye miyaa la dhihi jiray, wax noocaasa. Dhulku marka waa dhul aan badnayn, waa qiyaastii Buulo meesha la yidhaahdo Soobe iyo lambar 4 kilomitr ma dhanna. Hadday ugu badatana waa kilomitr, ama haddii ay wax raacsato 100 mitir, 200 mitir ba aduu raacaysa qiyaastii. Aduu waa wax un kilomitir la mida. Intaas inta goor ee ummadda lagu halaagay Ilaahay bay horta u xisaaban tahay. Si gaarahay marka aniga ii xanuujinaysaa runtii. Okay, meeshan dhibka ka dhacay dee waa Ilaahay baa qadaray. Wax kastoo Alla sameeyana waxa weeyaan waa in lagu qanco. Maa facala Allahu fahuwa jamiil wey. Dhihi mayno waa khalad bay dhacay iyo balaayo waxbaa dhacay ma dhahayne. Wixii Allaale iyo wixii qadarta Alle ku yimaada waa ku qanacsannahay, dad iimaankeeda iyo maaragtay aaminaadeeda leh yaynu u nahay. Laakiin haddana sabab bay leeyihiin. Marka sababtaasina waa maxaan ku idhaahdaato, waa bani aadanka kii fuliyey ee maxaan ku idhaahdaato sabab u ahaa in mashaqadan u dhacdo. Waxa weeyaan dee waa qayb qoladii la rabay inay ka hortagto ee shaqadaa lahaa ee loo aasaasay ee loo sameeyeyna, iyaguna sababta qayb bay ku noqonayaan. Mashaqadani marka waxaa weeye mashaqo weyn, mashaqo masiibo ah, yacni 500 oo qof dad ka badan inay ku waxyeeloobaan oo 200 iyo waxna ay dhimasho noqoto, 300 ka badanna ay noqoto, maxaan ku idhaahdaa, dhaawac, lagana yaabo ilaa iyo hadda kuwo kale inay jiraan oo qarsoon ama kuwo maxaan ku aan waxbaba laga aragba, sababtoo ah meesha waxa ka dhacay, yacni qaabkii qaraxu u dhacay baa iyada naftirkeeda cajiibka cajaa'ib ahayd. Meesha gaari baa ku qarxay sida la sheegayo. Dadkii waxaa fiican dadku inay wax badan ay ka bartaan.
ka bartaan,
Dadku waxaad moodaa qaraxyada iyo mashaqadan yacni ma gudbayaal inay yihiin oo aan laga gudbaynin dhagarta kooxdan. Yacni maalin walba iyadoo sideedii ahay soo noqonaysaa. Hadda markii laga fiiriyo tii hore, yacni taas waxay ahayd gaadhi yacni masiibo uhu ahaa, laakiin tan meesha Ilaahay wax ka wado dee waa goonideeda. Laakiin markii la fiiriyo ee caqliyadda la isticmaalo, haddii ay maxaanku idhaahdaa dadku dib inta maskaxdooda u celiyaan habdhaqankii kooxda ay isa soo hordhigi lahaayeen, wax badan baa badbaadi lahaa. Dhibaatada ugu badan iyo mashaqada ugu badan waxaa geystay qaraxii labaad. Suu ku geystay? Meeshii qarax horaaba ka dhacay. Markuu qaraxii hore dhacay ee wixii dhici lahaa ay dhaceen, dadka waxay tahay in ay ka fogaadaan meesha, oo qof waliba meesha uu joogo inuu kasii fogaado mooyaane aanu kusoo dhawaan. Maxaa dhacay unbaa layidhi oo waa lasoo wada xusul duuba. Meeshiina nin baaba fadhiyaba sida la sheegayo, ma aha gaari kale. Nin yaa wuxuu dhex joogaa ugu yaraan 500 oo baabuur oo u badan bahashii maxay ahayd?
Bajaaj.
Bajaaj u badan iyo meydkii iyo dhiiggii iyo wixii uu u dhex seexday dadka. Markay dadkii soo xoomeen ee askartii timid ee saxaafadii timid ee bulshadii ay imaatay buu ka dhex kacay. Yacni ma aha laba baabuur oo mid meesha sii yaallay sida aan xogta ku helayno amaba ay u dhowdahayba, sababta ah baabuurku qofka qarxinaya waa inuu ka fog yahay oo uu dee dhowranayo, waa suuragal. Laakiin baabuur keligii markay dadku aan isagu isqarxinayahay ma uu jiro. Gaarigu ama time buu leeyahay. Hadduu gaarigu meesha yaallayna gawaadhidii kale ee gubatay buu la mid noqon lahaa oo isna dhinaciisu ka guban lahaa. Laakiin gaari meesha bad qabay oo ama soo galay oo orod ku soo galay inaanu jirin baan filayaa, iyo mid bad qabay oo sii yaallay ee wuxuu uu ahaa qof bini aadana oo isqarxiyey. Meeshii ugu macaanayd markii ay u joogto ee dhan walba laga yimid waa saddex isgoysu waay: mid Buulaxubay ka yimaada, Istaal Banaadir iyo kan lambar 4 ka yimaada yaa Soobe ku kulma. Aniga ogaantay weliba meesha saan jeclahay yani laga dhigay taalada laga dhigay, ay dadkii soo xoomeenba ay meeshii ugu fiicnayd ay timid yuu ooda ka qaaday. Markaa weeye marka mashaqadu dhacday, markaa weeye marka madaxyada iyo la kala garan waayo minjihii, markaa weeye marka halaaga iyo hoogga ugu badani uu dhacay. Dadka marka waxaa laga rabaa Badbaadada nafta wax ka wanaagsani ma jiraan. Waxa ugu wanaagsan ee aad qaban karto waa inaad naftaada badbaadiso, qof kalena aad badbaadiso. Si marka aad taa u samayso, marka qarax dhaco adiguna ha aadin meesha, kii kale aadahayana war u sugdhe, hay-adaha ammaanku ha tagaan meesha. Haddii marka hay-adaha ammaanku ay tegi lahaayeen oo laba mid noqon lahayd, qofka in xabad lagu dhufto iyo inuu iska tago, maba tegi karo, dee qufullaa ku xidhan moogtahay, meel cidlaa inuu isku qarxiyo. Soo gar hadduu aada taga xitaa meel aada cid ka furaysa ma jirto. Waxaa lagu yidhi waa lagu soo qufulaa, quful baa dhab lagu soo siiya, orod baa lahaa soco. Kolley wuu dhimanayaa marka isagu.
Aad iyo aad.
Wax garaafuu isleeyahay marka markii la arko xabad baa lagaga dhufan, ama isagoo aan soo gaadhin meesha markii la arko xabad lagu ridu isqarxin lahaa, ama isagoon isqarxinin baa xabad lagu dhufan lahaa. Marka waxa weeyaan meesha mashaqada ka dhacday ee masiibada ah ee biqudratil jabbaar ku timid, waxa weeyaan in wax badan dadku ay maskaxdooda kaga shaqaysiiyaan yaa muhiim ah. Waxaan u arkaa aniga dayacaadda kow shacabka inay ka yihiin, shacabku inay kow ka yihiin. Yacni meel kaste laba qarax baa dhacda ama saddex qarax baa dhacda. Goob kaste oo ay Shabaab weerarayso hal qaraxa kuma weerartanto, labo saddex iyo marka ay dad geliyaan qaraxyada midka hore meel baa lagu jabsadaa. Marka lagu jabsado waxaa weeye kaa markuu jabsado kadibna waxaa gala, maxaan ku idhaahdaa, gaari maleeshiyaad wadaa gala. Gaarigaa maleeshiyaadka marka uu galo ee maleeshiyaadkaasi ay galayaanna qarax kalaa la sameeyaa oo maleeshiyaadka loogu fududeeyo inay meesha galaan. Ee qaraxa koowaad markuu dhaco marka qof waliba waa in meesha uu joogo meel ka fog uu tagaa.
Waata Jaamaco, maxaa wax looga baran lahay su-aasha?
Ee ma qadarta Allah horta meesha taalla. Soomaalida isba Soomaalida waxaa la yidhahdaa maxaa dhacay. Sideedaba Soomaalida ficilkeeda iyo dareenkeeda iyo waxa maxaa dhacay wey. Soomaalidu waa dad laab furan, waa dad inta badan maaragtay to caadifad iyo maxaanku idhaahdaa to cadho degdeg ah ay maaragtay dad ay saamayso weeyaan. Markii marka wax dhacaan qofku waa naxayaa, waa argagaxayaa, caadifadiisi iyo dareenkiisii oo dhan baa kacaya. Qofkii isagoon is ogeyn buu marka tegayaa. Dadku waa wada ehel iyo qaraabo iyo asxaab weeye. Meesha wax ka dhaceen qasab inay wax kaa joogaan, qasab inay wax kaa joogaan meesha ay wax ka dhaceen. Qofku marka waa ordayaa, isma xakamayn karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar idaga Allaha dago, mar labaad idagase anaa isu dagay wey. Ka hore markii ay wax inagu gaadhaan, ka dambe waa inaan loo sakhirin. Nimankan waxaa weeye ama kooxdani qowlaysatada ahi ee khawaarijta ahi, waxaa weeye qorshahooda waa dadka ugu badan inay laayaan, khasaaraha ugu badan inay geystaan weeye, mashaqada ugu badan iyo masiibada ugu weyn ee dhici lahayd inay dhigaan weeye ee koonkan dushiisa ka dhici lahayd. Sidaa daraaddeed ha u hirgelinina hadafkooda iyo qorshahooda, yaan hadafkooda iyo qorshahooda yaan loo hirgelinine, ha laga hortago oo mar walba ha la dhiifoonaado oo markii wax dhacaan maxaanku idhaahdaato yaan la degdegin. Hay-ado ammaan oo waxaan ka shaqeeyaa jira, qalabkii inay haystaan baa suuragal ah. Kuwaas ayaa ka shaqaynaya meesha, kuwaasi ayaa loogu talagalay in ay ka howlgalaan. Kuwaasi markii ay amniga guud ee meesha sugaan, meydku ha iska yaallo, dhaawacu ha daadsanaado, wax waliba meesha ha yaallaan hadday rabaan. Waa inaan kuwa bad qaba oo kale ayna maaragtay ayna wax ku noqonin. Marka waxaa waaye shacabka waxaa laga rabaa wixii Hotel Jazeera ka dhacay, wixii ka dhacay Hotel Xayaat, wixii marar badan ka dhacay SYL, wixii ka dhacay maxaanku idhaahdaa City Plaza, wixii ka dhacay City View, wixii ka dhacay maxaanku idhahdaa xeebta Liido, wixii ka dhacay meel kaste ee maxaanku idhahdaa aynu wada ognahay ee Hotel Africa ka dhacay, ee yacni waa inaan wax ku barannaa. Intaas oo qaraxa iyo intaas oo weerar ah dhammaantood ma jirin hal mid oo qaraxa, hal qaraxa ma jirin. Labo saddex bay ahaayeen, labo saddex bay ahaayeen, labo saddex bay ahaayeen. Sida aan filayo ma jirin shalay rag maaragtay meel galay. Soomaalia garan qaraxyay ahaayeen. Qaraxyada halaaga ugu badan in lagu geysta qorshuhu ahaa, Soomaalia garan, oo ay maanta tiradu kumanaan ay marayso. Sidaas daraaddeed yaan loo fududaynin cadowga. Shacabka waxaa laga rabaa dhiifooni, shacabka waxaa laga rabaa ildheeriya. Dagaal bay ku jiraan shacabku. Eeg, Shacabka Muqdisho umaba diyaarsanaba dagaalkan dalku uu galay. Eeg, dagaalkan dalku uu galay ee dowladdii ay ku dhawaaqday ee Al-Shabaab lagu xanjafiyey ee Al-Shabaab aakhiriya adduunba maanta way seegtay. Al-Shabaab maanta rafashay ku jirtaa, waa naflacaari wey, neef gowracani geeda kama waabta wey. Waxay samaynayaan marka attentionkii bay soo jeedinayaan mar kale. Shalayto qaraxyadan waxaa lagu soo beegay oo loogu talagalay sida muuqata yacni in lagu shiiqiyo shirkii amniga qaranka ee iyaga magaca lagaga bedelay. Soo ma garan? Al-Shabaabtii afkii baa naga bartay moogta, khawaarijta la yidhi hala dhaho. Marka khawaarijtaasi waxa ay ku talagalsanaayeen inay attentionka soo jeediyaan, shirkii madaxda qarankana ay ku shiiqiyaan. Taasaa qorshahoodu ahaa, tiina uma dhicin. Soo ma garan? Oo hawshu waa un socotay, laakiin intii malageed galay ee timekoodii ay gaadhay ayaa Alle subxaanahu watacaala uu maaragtay gacmahooda yuu maaragtay ku sababay oo halkaa ku shahiiday. Dhammaan intii dhimatayna waa shuhado weeye, shuhado weeye. Gacan ka xaqdaran baa dishay oo mujrimad ah oo daalimad ah ayaa dishay, wax maaragtay ay ka galabsatayna aysan jirin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan in badan kula dardaarmaya oo in badan ku leeyahay digtoonaada. Dalku dagaal buu galay, dagaal baa lagula jiraa. Cadow arxanlaawo ah oo khamriilayaal ah oo cinjirlayaal ah ayaa dagaal lagula jiraa. Cadowgaasi yacni naftoodii aan daryeelaynin, miyaad u malaynaysaa inay naf kale daryeelayaan? Shalayta wixii meesha ka dhacay, hooyooyin meyd xambaarsan, ilmaheedii oo madaxii qarax ka goostay iyo xambaarsan tahay mana oga, iyo la cararaysa, iyadiina waa dhaawac, ma oga. Hooyo dhimatay oo ilmaheedii oo yar uu dhabta kaga fadhiyo ma oga waxa ku dhacay hooyadii, waxa dhacay iyo halaagga meesha ka dhacay ma oga, waxba ma oga. Waa laba jir, ma hadli karo, ma dhihi karo see wax u dhaceen, dembigan maxaan yacni galabsaday oo layga goynayaa ma dhihi karo. Soomana garan? Yacni waa arrin mucjiso ah weeyaan.
Aad maasanta Jaamac.
Waa hooyo, waa aabbe, waa waalidiin, waa caruur, wax dembiya oo ay galeen iyo cid ay dhib u geysteen ayna jirin ayaa meesha Allahu naxariisto wiil weriye ah meesha ku shahiiday. Yacni keligii baa reerkoodii ka noolaa sida la sheegay, inkasta oo yacni la leeyahay isagu ilmuu ka tegey ama maxaan ku idhaahdaa to leeyahay gabadh la dhalatay baa jirtay kala aabba yihiin, haddana inta badan dadku say sheegayaan yacni keligiiba aabbihii hooyadii horey baa loo dilay. Allah u naxariistay walaalkiina maxaan ku idhaahdaa to wuxuu ku dhintaa la yidhi South Africa, keligii buu ahaa isagiina shalay muxuu galabsaday? Reerahan la baabi'inayo, lasoo afjarayo, koodii ugu dambeeyey, yani waxaa xididkooda la goynayo, maxay galabsadeen? Isir dhan baa lasoo afjaray. Waxaa weeye waa masiibooyinka ay iyagu kuwani gacmahooda ku samaysteen oo Alle subxaanahu watacaalaana maaragtay uu ka abaalmarin doono. Madaxda qaranka yaa jeclahay iyaga waxay
Soo koob.
Madaxda qaranka waxaan leeyahay, dalka dagaal baad geliseen, dalka dagaal baad geliseen. Dowladdu dagaal bay ku dhawaaqday. Dowladdu inta dalkii dagaal geliso oo maxaan ku idhaahdaa to wixii dhici lahaa ay dhaceen oo nimankii Al-Shabaab ahaa god iyo buur iyo bannaanba loogu galay oo Ilaahay gacmihii shacabka Soomaaliyeed iyo kuwii ciidanka xoogga dalka uu ku ciqaabay, yaad haddana rabtaan in maxaan ku idhaahdaa to wax waliba sidii loogu talagalay ay ku socdaan. Waadna dagaalamaysaan khamriilayaal alkolaystayaal ah oo maxaan ku idhaahdaa to kaartoomo khamriga mid waliba uu cabayo oo waxay samaynayaanba aan ka warqabin, yaad dagaal ugu baaqdeen oo dagaal la gasheen. Sidan marka ma aha suuragal, ma aha sidani suuragal ma aha inaad magaaladii maxaa dhahdaan dadkiina dagaal buu aaday, idinkiina aad iska joogtaan oo howlaheedii aydaan say ahayd aydaan u wadin. Waxa weeyaan anigu uma arko xal inay tahay. Xal waxaan u arkaa oo ii muuqata guntiga inaad dhiisha inta isaga dhigtaan dhibkan sidii loo soo fududayn lahaa. Dhiig badan baa daadan doona, khamriilayaal badan baa soo socda, dagaalku meelo badan buu maaragtay yuu ka bilaaban doonaa. In aad ka maxaan ku idhaahdaa ka hortagga la badiyo, difaaca in la adkeeyo, amniga in la adkeeyo, suuqyada waaweyn iyo goobaha maaragtay muhiimka ah, not hoteelada keliya, shaaricyada waaweyn, suuqyada waaweyn, jidadka muhiimka ah, halbowlayaasha ah, sirdoonka in loo horta dowladi waa sirdoon sideedaba, asalkeedaba dowlad haddaad maqasho dowladi waa sirdoon. Waa in sirdoonka la badiyaa, geerashyada, Meelaha baabuurta, baabuurkana cirka kama soo degin, dhulkana kama soo bixin, laamiguu hayay. Yaa soo fududeeyey? Yaa keenay? Yaa soo daayey? Haddii intaa la waayo, mee xaggee lagu sameeyey? Magaalada lagu dhex sameeyey. Geerashada iyo guryaha iyo maxaanku xuuraanku waa inuu bato, dabagalka iyo maxaanku idhaha la socodku waa inuu bato, dhaqdhaqaaqyada sirdoonku waa inay noqdaan 500% wey.
Aad u mahadsan.
Amnigu waxaa weeye kama soo hadha sirdoon. Soomaalida garan. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo taliska hay'adaha ammaanka, siiba booliiska iyo sirdoonka iyo nabad sugidda, waxaan leeyahay dagaal baad dad ugu baaqdeen, dad baad xarumahoodii gubteen ood calooshoodii dooxdeen, haddana waad iska ciyaaraysaan, afkaad laba taaka kala geynaysaan qosol daraaddii. Meel laga qoslana lama joogo runtii, meel yacni meel calooshii hooyooyinka Soomaaliyeed bannaanka ay taallo, yaa nin walba afka laba taaka inta kala qaado uu qoslahayaa. Maxaa lagu qoslayaa? Maxaa loo qoslayaa? Ma meel laga qoslaa la joogaa? Ma dal lagu dhex qoslaa la joogaa? Ma dhiig baa la dhex dabaalanayaa? Saacad walba Muqdisho waa qarax u joog, Muqdisho waa geeri u joog, Muqdisho yacni tacsi wax ka badan waa in lala yimaadaa.
Aad u mahadsantahay.
Qorshuhu kuma ekaan karo tacsi iyo qosol isku xiga.
Aad u mahadsan.
Waxaa la rabaa qorshe hogaamineed oo qoto dheer oo nabad sugideed oo sirdoon in lala yimaado, oo tallaabada la qaadayaa ay noqoto tallaabo 500 oo goorna ka horeysa midda argagixisada. Haddii laakiin argagixisada ay sirdoonkii kaaga dheerayso oo ay dhexgalkii bulshada kaaga dheerayso, dee markaa mas'uuliyadda aad sheeganayso wax macnaa ma sheegayso, ma keenayso. Waxaan leeyahay marka ku soo koobayaa, hoggaanka dalka noocu dooniba ha noqdee, ama Kismaayo maalinka dhow wixii ka dhacay waan arkayna, meelo badan bay ka dhici doonaan. Nimankani waa neef gowracan geeda kama gudbo, waa naflacaari weeye, rafasho weeye. Neef rafanayana ama derbi madaxa ha ku qaado ama toori ha jiidho kale oo caloosha ha ka soo rido, wixii uu samayn kara wuu samaynayaa intaa lugtiisa ay ku jirto, ay nafi ku jirto. Waxaan leeyahay marka dhiifoonida ugu badan iyo dadaalka ugu badan ee naftaa huridda ah ha la sameeyo. Soomaaliduna dowladda ha taageerto, dowladda ha la garab istaago, hay'adaha ammaanka indho iyo aqli iyo gacmaba ha loo noqdo, ficilka iyagaa la imaanay.
Waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan ku soo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.